Mudulood iyo shaydaan meel kuma wada noolaa karaan. Markii aan soo dhowaanay, nimankii iyaga ahay way carareen. Waxaan maqli jiray heestii ahayd "Meel libaax soo galay lo' ma joogayse, waa la kala leexayaa liin iyo cano." Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka telinayeen, Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay, waana qaadannay farriintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisada ay ku soo duulay. Runtii markaan deegaankaan nimid, waxyaabo uurkutaallo ah ayaan ugu nimid. Dad la dulaystay ayaan u nimid, dad adeeggii bulshada laga xiray oon wax waxbarashaa iyo caafimaad haysaninaan u nimid, dad moobeelladoodii iyo gaadiid la bililiqaystay ay saldhigga buuxaanaa u nimid. Waxyaabo fool xun oo akhlaaqiyaadka Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba aan ku fiicnayn oon afkayga soo qaban karinaa halkaan ugu nimid. Cadowga nuucaasa waxaa waaye in ummadda Soomaliyeed aysan u kala harin, aan iska qabanno, meesha aan ka bixinno. Meeshaan hadda bidixdeeda masaajidaa ku yaallay, masaajidkii waa baabi'iyeen, waxay ka dhigeen qalcad ay ku tababaraan ciidamada. Ilmaha ay bulshada ka soo xoogeen oo dugsiyada Qur'aanka ka soo wateen ay meeshaas ay si xoog ah ugu tababarayeen. Waxyaabo badan ay dadka ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen. Waa ogeedeen wixii daraad ka dhacay Xamar, isgoyska Soobe gaar ahaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, fursaddaana uga faa'iidaysanaya. Inta dhaawacana Allah noo caafiyo. Dhammaanteen dhibaatadaas qof kasta gurigiisa ugu gashay. Soomaali waxaa lagu yaqiina gobonnimo, waxaa lagu yaqaana gumaysi nacayb. Waxaana laka rabaa dhammaanteen marka gumaysigaas isaga ah inaan la dagaalanno. Mawliidkii waa dhammaaday, Muduloodna waa yimid, maartiisana waa soo qaatay. Muduloodna waa dad culummo ah, qowmiyad culummaa waaye oo diinta Islaamka aad ugu xeel dheer. Mudulood iyo shaydaan meel kuma wada noolaa karaan. Markii aan soo dhowaanay, nimankii iyaga ahay way carareen. Waxaan maqli jiray heestii ahayd "Meel libaax soo galay lo' ma joogayse, waa la kala leexayaa liin iyo cano." Shabaab iyo Mudulood meel ma wada joogi karaan, Shabaab iyo Soomaali meel ma wada joogi karaan, yaan u kala harin. Intaa kadib waxaan rabaa in aan walaalaha ka soo gurmada Xamar ee halkan noogu yimid ee keenay gurmad raashin iyo dhaqaale iyo agab kaloo ciidan isugu jira oo taakula ah, welina wax badan oo ka mid ah ay gadaal u jiraan ay soo socdaan, waa uga mahad celinaynaa. Dadkii lacagaha soo dhiibay miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaamaha Allah u saaro, maalkoodana Allah u barakeeyo, carruurtooda baariyaal Allah uga dhigo. Ugus Ilaahay kama tuso carruurtooda. Cudurka ugu weynee maanta laga ducaysanaayo ee kaankarada ah waxaa waaye ugus. Aan ka ducaysanno, Ilaahay ilmaha kama tuso, xaasaska kama tuso, naftooda kama tuso, maalkoodana kama tuso. Waa kala wareegnay, aadaan uga mahad celinaynaa. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.